Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddu waxay soo gaadhay, daawadayaal, xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal, waxaanu ka qayb galay munaasibadda ay ku qalanjebinayeen arday dhammaysatay jaamacadda Camuuda ee gobolka Awdal.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran oo mugiya miisaanle loogu soo dhoweeyey duleedka gobolka Awdal, gaar ahaana kambalka laga gala magaalada Boorama, kadib markii madaxweynuhu howlo shaqa u yimi gobolka Awdal. Waxaana soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxda heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dadweyne kale. Markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gaadhay gudaha magaalada Boorama, waxa uu ka qayb galay munaasabad weyn oo loo sameeyey dufcaddii 18aad ee ka aflaxda kana qalin jabisa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Camuud, kuwaasi oo dhammaan 974 arday. Xafladaasi oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxda heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal, waalidiinta ay ubadkoodu ka qalinjabiyeen jaamacadda Camuud iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan oo lagu casumay. Xafladaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay kana waramay waayihii jaamacadda guddoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Salebaan Axmed Guuled. Waxa uu ka waayo waramay taariikhda jaamacadda Camuud, waxyaabaha uu qabsoomay iyo ardayda qalinjabisay.
Mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo wafdiga iyo madaxweynihii hore iyo intiinaba idinku soo dhowaynaynaa iskuulkaagii hore eed ka baxday iyo qalinjabintii 18aad ee jaamacadda Camuudda. Waxay jaamacadda Camuud saaka si sharci ah idinku dhawaaqaysaa inaad haysataan shahaadooyinkaa laydiin maraq furay ee laydiin soo gudbiyey. Waajibaadka shahaadooyinkaas ummadda idinkule madaxweynuhu wakiilka yahay. Waxaan idinku dardaaraynaa maantoo naga tegaysaan awaamirta Ilaahay fuliye.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay soo dhoweynaysa islamarkaana ay barbar taagan tahay jaamacadaha iyo dugsiyada dowladda.
Waxaan idin leeyahay hambalyo idinka iyo waalidiintii idinla soo tacabtay iyo macallimiintiina intiinaba waan hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Iskuullada gaarkiihi 4tii sane ugu dambeeyey muranka ka dhex taagnaa iyagii wasaaraddu wuxuu ahaa sharciga u hoggaansama oo raaca manhajka waxbarashada ee dowladda, isdiiwaangeliya, cashuurta laydinku leeyahayna iska bixiya. Way diideen, waana iska soo hortaageen.
Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin kala duwan. Mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ardayda xasuusiyey inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee fura jaamacadda Camuud, waxaana uu hambeliyey halka ay maanta marayso iyo ardayda qalinjabisay.
Waxaan ahaa anoo madaxweyne ku-xigeena ninkii ugu horreeyey furay baan ahaa 3dii Oktoobar 1998. Saleemaan iyo maalinta ay yimaadeen waxay yidhaahdeen 90 arday ayaan ku haynaa oon tijaabo oon ku furaynaa. 90 bay ahayd, maantana 1000 baan qalinjabinaya. Waa mahad Ilaahay dadaalkii maalintaa ay bilaabeen. Maalintaa waxaan kula dardaarmay jaamacadda aad bilowdeen yayna dhexda istaagin, ha socoto. Waxaan ku hambalyaynayaa inay horumar badan la sameeyey.
Horeyna jaamacaddan ay u socotay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay ardayda qalinka qoratay islamarkaana ka aflaxay Jaamacadda Camuud ayaa ku hoga tusaaleeyey in aqoonta ay barteen ay ku dabaqaan howlaha shaqe ee qaranka uga baahan yahay.
Hambalyo, qaranku wuu idin sugayaa, odayaashana sidana way idin sugayaa, dadaalkiina waa ku mahadsantihin idinka waalidkiiba. Waxaanu idinka rabnaa dhammaantiinba qolo walba hawsheeda inay research ka samayso see mashkiladda loo xaliya, dhakhtaradu inay caafimaadkii research ka sameeyaan, injineerada guryaheenu maxay u doonayaan in laga sameeyo. Qolo aan ku farxado maanta magaceeda aan maqlay oo soo dhawoonayo aanu isku sii bahanahay siyaasadda iyo horumarkana, waxaan ka doonayaa inay attitude-ka dadkeena see loo bedelaa. Waa dhibaatooyinka dagaaladii hore naga soo gaaray. Markaa aqoonyahanka waxaa le ha u kaceen sidee maskaxda dadkeena loogu soo celiyaa waxwadqabsi, isdulqaadasho inay wax wada lahaado, oynu u yaraynaa kharashka naga baxayo gurmadka iyo beeraha iyo dhibaatada taala iyo dhimashada maaluma taagan ee ah bilaa micnaha ah ee bariya galbeed baray. Taasaynu u baahnay. Haddaynu sidan kusii soconno, dee waxaynu wuxuu ku soconaya gurmad iyo qaba iyo gurmad socon mayso. Maanta intaas iga tusaale haddaad tidhahdeen waan gurmanayna, waa idin soo dhaweynaya.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin waxa uu ku ammaanay dulqaadkii iyo go'aamadii uu qaatay wakhtigii uu dalkan hogaaminayay.
Dhammaanteen isna maanta waxaa mahadnaq fagaarahan inaan uga mahadnaqno, oo weliba anigoo madaxweynaha qaranka aanu mahadnaqa inoo taagan mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin. Waxay taasina tusaysaa imaatinkiisa iyo ereygaa aan odhan doonaa dalku inuu nabad yahay maskaxiyan iyo siyaasiyan, in la murmo oo arrin isku qabtaana qoysku ay isku qabto, macallinkii ardadu isqabtaan, dadka dalka siyaasadda hogaamiyana ay isdhaliilayaan ee aanay jirin cayb iyo kala tag Somaliland iyo odayaashiisu. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ku sugtay sheegay 9 sannadood oo mucaarad badan oo la kulmay madaxweynaha dhabaradeygiisa waa ku mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay waa madaxweynihii laga helay ee raggii xisbigiisa la joogay ay BBC ka sii daayaan aqbalin baynu ee intuu soo baxayna waan aqbalay ee kaga tegey. Waa taariikhku keligii maanta leeyahay, waa taarikh mid walba u taala inuu taa yeelo. Waa taarikh uu leeyahay oo xusuus badan oo taarikhda u gelaysa aynu kuna ammaanayno kuna xusuusanayno.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu shahaadooyinka guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay ardayda sanadkan ka baxday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa furay shirka maamul wanaagga dowladda Somaliland.
Shirkan lagaga hadlayay maamul wanaagga dowladda oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah agaasimayaasha guda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ee mashruucan ka taageera dhinaca deeqaha iyo xubno kasoo qaybgalayaal oo ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee mashruucan qaybta ka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ugu horreyn shirkaasi furay ayaa ka warramay muhiimadda uu xambaarsan yahay shirkani iyo sida loogu baahan yahay in kor loogu qaado maamul wanaagga dowladda, ka xukuumad ahaana ay ka go-an tahay dariiq kasta oo lagu wanaajinayo maamulka.
Waxa weeye waa sectorka ama waa qaybta maamul wanaagga nidaamka dowladeed. Wuxuu ku aasaasan yahay qorshaha iyo qaabka uu xadaynayo ama jidaynayo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo shan maxaanku dhahdaye sector ka kooban. Marka waxaa lagaga hadlaa 3 biloodkii walba maxaa lasoo qabtay iyo maxaa la doonayaa in la qabto, maxaa qabyo ah iyo maxaa maxaanku dhahdaye la doonayaa in la qabyo tiro, caqabadaha maxaanku dhahdaye nidaamyada iyo kaalmooyinka la bixiyo iyo howlaha la fulinayo maxaanku dhahdaye ka jira. Dabadeedna ra'yi baa laiska weydaarsanaa, waa laga doodaa. Qolada hay-adaha bulshada caalamka iyo jamciyadaha qurunka ka dhexaysa warbixintooda ay bixiyaan, xukuumadda laamaha dowladduna warbixinadooday bixiyaan, su-aalaha layska weydiiyaa. Dabadeedna waxaa lagu talagalaa Oo la diyaariyaa, maxaanku dhahdaye, kulankan waxyaalihii lagu wada hadlay iyo waxyaalihii lagaga heshiiyey. Waxaana loo diyaariyaa kulanka soo socda in, maxaanku dhahdaye, la hordhigo barnaamijyada laga wada hadlay. Si fiican bay uga soo qayb galeen.
Iid Cali Axmed, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isna kulankaasi ka hadlay, ayaa ka waramay ujeedada nuxurka shirkan 3 biloodlaha ee qabatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxyaabaha lagaga hadlay.
Markaa maanta halkan waxaan iskugu nimid deeqbixiyayaashii, United Nationkii, dowladda, ma garanaysaa dee qaybaheygii. Halkanna waxa ugu badan qaybaha dowladda, waxa ugu badan wasaaradaha ugu culus baaba ku jiraba, ta dhaqaalaha ku jirta, ta cadaaladdaa ku jirta, ta ma garanaysaa defensekaa ku jirta, ta gudaha ku jirta, ta dibaddaa ku jirta, ta informationka ayaa ku jirta. Ministaradooduna waa kuwa la idhgaranaya weeye. Marka qaybtan aynu ka hadlaynaa waa qayb aada u muhiima, waayo meel aan cadaaladi jirin amba nabadgelya jirin nololima jirto, waa xaqiiq weeye. Marka tan waxaanu ku dadaalnay inaanu xoojinno oonu xoojinno nabadgelyada, cadaaladda iyo wixii aynu kula xidhiidhayno international community-ga, oo qaybta kalena ay tahay taa ah sidii dee ictiraaf doon loo heli lahaa, waddanka wax loogu heli lahaa. Halkanna maanta dee waxa iskugu yimid waa la arkayey, waxaa ka soo qayb galay, ma garanaysaa, deeqbixiyayaashii, United Nationkii iyo haydihii kale ee developmentka internationalka way ka soo qayb galeen. Aad iyo aad shir wanaagsan buu ahaa, midhana wax badanna waa laga wada hadlay. Wax kalena waxa weeye halkaa waxaan soo bandhignay dhaqaalaha loo baahan yahay in hawshan lagu qabto ee ah shantaa qaybood aynu ka hadalnay amba cadaalad.
Intii shirkaasi socday waxaa dood iyo falanqeyn laga yeeshay arrimaha maamul wanaagga ee shirka 3 biloodlaha ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay carwo aqooneeda ay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis. Carwadan oo ay ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ku soo bandhigayeen aqoonta ay ka barteen jaamacadda Golis ayaa waxay socotay muddo hal maalina, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda Golis iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Carwadan oo ahayd mid ah ardaydu oo ay ku muujinayeen aqoonta waxbarasho ayaa kuliyadaha kala duwan ee ka soo qayb galay waxay ku soo bandhigeen waxyaabaha ay ka bartaan jaamacadda Golis. Waxaa goobtani ka muuqday agabka dhinaca aqoonta waxbarashada, islamarkaasna kor u qaadaya cilmiga waxbarasho oo ay ardaydan ku soo bandhigeen carwadani. Waxaa kormeer ku soo maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxa aanu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee ka koobantahay carwadani. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis, Dr Cabdi Xuseen Gaas, waxaanu ka warbixiyey carwadan iyo sida ay ardaydu uga faa'iidaysan doonaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya ardayda Golis waxyaalahay soo bandhigeen iyo aqoonta ay tuseen, engineering iyo caafimaadka iyo veterinary iyo businesska intuba aad iyo aad bay farxad gelisay. Hawl badan baynu wadagelinay, keligii maahe maamulka, idinka dhammaantiin. Waxaynu ka dhignay jaamacaddan jaamacad number one baan anigu believe garaysanay. Dadku way wada garanayaan inaynu dadaalka la nimid, anigu hormoodu baan idii ahay, laakiin aad baa wallahi ugu faraxsanahay waxaa soo bandhigteen maanta. Annaga farxad gaar ay noo tahay ardaydii jaamacadda Golis joogtay main campuska Hargeysa ayaa waxay soo bandhigayaan wax fikrado cusub oo ay ku soo kordhinayaan dalka. Sharaf also waxaa noo ah in Axmed Taajir uu nala joogo, wasiir ku-xigeenka tacliinta, oo nagala soo qabay xafladdan. Waxaananu jecelnahay wasiirka inaanu tusno waxyaalaha ay soo saartay ardaydaydu. Aniga qudhaydaba aad bay cajibisaa waxyaalaha ay soo saareen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa jaamacadda Golis ku bogaadiyey dadaalka ay u galeen in ay soo bandhigaan carwo aqooneed noocan oo kalea.
Waxaan u hambalyaynayaa sida wanaagsan iyo guushay gaadhay ardayda Golis. Maan filayn ardaydu inay san wax u baratay amba jaamacadda sida loogu barto. Ima waxaan arkay aqoon dhan, aqoon dhan oo ardaydu baratay. Marka ardaygu yuuna is odhanin waxbaad baratay, wax wanaagsan uu bartay, laakiin inuu halkaa ka sii wado, waayo waxaa la yidhi man jadda wajada, ninka wax bartaa uu guulaystaa. Guulna waan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Halkaa ka wada, waa arrin lagu faraxdaa samayseen, dalkii iyo dadku waa idigu farxayaan. Guulaysta.
Macallimiinta iyo ardaydaba waan hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay, guulaystaan leeyahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay semistarkii shanaad, halkaa deeq waxbarasho oo bilaasha loogu deeqay ardaydii ugu sarreysay semistarkii shanaad. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa deeq daawooyin ah iyo qalaba caafimaad gaadhsiisay deegaanka Taalabuur oo ka mid ah gobolka Togdheer.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda Save Children, ayaa dib u furay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer. Waxaana xaruntaasi isuduwaha iyo mas-uuliyiintani gaadhsiiyeen daawooyin iyo sidoo kale shaqaalihii ka howlgalayay xaruntaasi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo sidoo kale madaxa hay-adda Save Children ee gobolka Togdheer, Cabdiqaadir Cali Nuur, ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay daawooyinkan iyo sidoo kale shaqaalahan dib loogu furay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer.
Keenay.
Mashruucan oo la yidhaahdo mashruuca isku dhafan, xanaanadan buu aynu maanta joogno oo Taalabuur waa mid ka mid a meelaha uu u shaqayn doono, wuxuuna u shaqayn doonaa waxa weeye dadka deegaanka iyo ciddii ku hareereysanba inay adeegan aan u keennay oo wax lacaga aan laga doonayn inay ka faa'iidaystaan runtii oo taakula ah. Adeeg fiican baa runtii idin qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka annaga wasaaradda caafimaadka isku duwanba waan ugula xisaabtami doontaa insha Allah wixii muddada tahay loo qabto. Idinkana waxaynu kula dardaarmaynaa inay dee adeeg halkan iyo dadka howlada iyo shaqeyn labadaba soo dhaweysaan runtii. Siduu wuxuu soo xoray qudhay waxa weeye dee waa baahi ka jirta deegaanka iyo dadka ku nool inay adeegii caafimaadka helaan iyagoo aan wax kharash ama lacag kaga baxayn. Save Children ahaana kule annagana waxaa naga go-an oo mar walba ay tahay runtii annagu waxaanu ka duulanaa inay helaan adeeg isku dhafan markaana tayo leh, hadday noqoto xagga shaqaalaha, hadday noqoto dawada la siinayo, hadday noqoto dhinac walba runtii.
Maanta waxaynu dah furaynaa oo mar labaad dah furaynaa xanaanadii Taalabuureed. Inta maanta waxaa noo saamaxday hay-addaasoo inaga caawinaysa iyo wasiirkii dhijiga oo sameeyey maamul daadejin. Wasaaradda caafimaadkana waxaa ka go-an madax iyo mijo in ay adeega bulshada wixii awoodeenna ay maamul gaarsiime heerkeena gaarsiiso baahideenna. Taana aad iyo aad ba wasiirka iyo dhijiga ugu mahadnaqaya. Halkan maanta xanaanada sacda lagu bilaabo noo furan tahay. Shaqaala waxay noo ballana hadhiyo habeen dadkeena waa hogaamin. Reer Taalibureed waxaan kula dardaarmayaa shaqaala sharaf laa laydin keenay. Waxaan kula dardaarmayaa in shaqaalaha la ilaashado, iyaguna shaqaala waxaan kula dardaarmayaa in ay ka soo baxaan waajibkooda.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Taalabuur ayaa iyaguna xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer uga mahadnaqay daawooyinkan iyo shaqaalahan lasoo gaarsiiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer.
Dhaweyneynaa waa markii labaad ee maanta iyada oo tii hore ay kasii tayo badan tahay aa noo keenteen. Adeeggaa isku dhammaystiran waa guddoomanay insha Allahu tacaala, maadaama ay halkayagii noogu yimaadeen waa la shaqaynaynaa. Isuduwaha maanta hadduu intaas oo dhan isku soo xidhay oo dawadii iyo dhallinyartii iyo qalabkii iyo qarashkii iyo wixiiba uu isku soo xidhay, isagana aad iyo aad iyo aad baanu maaragtay uga guddoomaynaa. Dadaalka uu galayna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu maaragtay haddii Alla ka dhigayo aanu uga baryanaa inuu wax khayr lagu dabamariyo.
Waxa weeye anaafaydan waxba hay farin, waxaanu baahiyadaydu weeye, waa tii aanu meel walba u baryo tegaynay, waa tii aanu u baahnayn. Haddii Ilaahay ammaanta Ilaahay noo keenay, ragna ka soo shaqeeyey, Ilaahay iyo raggaa ka soo shaqeeyey waa mahadnaqaynaa. Shaqaala waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa u shaqaynaa insha Allah.
In badan ayaanu u tabcaanay oo magaalo naga fog u tagnay oo degmada u tagnay oo Shanshacadda u tagnay dumar foolanaya. Haddii hoygayagii naloogu keenay waanu guddoominay, sacabo furan baanu kusoo dhaweynay.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale daawadayaal ilaa haatan idin hayna waxaa ka mid ah
Cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Oog oo ka tirsan gobolkani Saraar ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen degmada Oog waxay si mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyeen go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Saraar iyo taliska qeybta booliska gobolka iyo wasaaradda deegaanka, kaasoo lagu baabiinayo dhammaan seerayaasha sharci darrada ah ee laga ootay dhuldaaqsimeedka degmada Oog. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxay barasaabka gobolka Saraar iyo taliyaha qaybta booliska gobolka ku ammaaneen dadaalka ballaadhan ay ugu jiraan adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay gobolka uga qaban lahaayeen wax kastoo dhib ku ah. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan aanu joognaa waxa weeye degmadii Oog. Waxaa halkan degmada Oog maanta noogu yimi badhasaabkii gobolka Saraar, taliya qaybeedkii isu deegaanka iyo.
Waxa aanu halkan in badan muddo soo taagnayd, dhul soo taagnaay oo laga dhigtay dhul xoola daaqeen ahaa oo seerayaa laga ootay oo aanu in badan ka cabanaynay. Maanta waxa la isla qaatay oo guddoomiyihii iyo taliyo qaybeedkii iyo waxiibaa isla dowladdu isla qaadatay, annagu waanu isla qaadanay in la baabi'iyo. Hawshaasi maanta way noo hirgashay, si fiican bay noogu hirgashay, sidii aanu rabnay bay noogu hirgashay. Dhulkaasoo ahaa dhul xeelo daaqeena.
Anigoo ah Caaqil Maxamed Diiriye Kaneec, waxaan leedahay 100% baanu ku mahadinaynaa shaqada ay qabteen guddoomiyaha gobolka Saraar iyo taliya qaybeedka booliska, shaqadaa ay nala qabteen oo aan u baahnayn, oo dadku nabadgelyada ku saabsan oo maalka dhaqashadiisa ku saabsan.
Dhulkaas waa dhul deegaan, waad ogtihiin oo dhibaatooyin badan baa dalka ka dhacay. Meesha la yidhaahdo Sanaag dee waxaa ka dhacay Ceelafweyn, waxa ahayn bac bay ahayn baa laisku laayey, tii baa halkan loo soo xawilay. Waxaanu markaa isla qaadanay barasaabka iyo taliya qaybeedka iyo deegaankiiba waxay isku raaceen in wax kasta oo waxna yeelaya la baabi'iyo. Taas ayaanu la isku raacay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa taliya qaybeedka iyo barasaabka. Ilaahay ballankii waxa weeye waa rag qiimale weeye, waa rag gobolkan Ilaahay u soo diray weeye nabadgelyadiisa.
Deegaanka taladiisaanu in badan ku jiray, haddii aanu ku jirin nabadgelyun baanu ilaalin dhulkii oon ini tidhi anaga iska qaadanayna un baanu ka hadlayn. Dhibina ka soo socoto, dagaal ka iman doono, wax kastaa ka iman doono, xoola daaqeenkii oo la xirtay yaanu ka hadlayn. Ilaahay maraggii nimankaa gobolka, qooqlada gobol, madaxda gobolka joogtaa aad bay noogu saaciday. Maanta un baanu taladii haddaanu deegaankii nahay Oog iyo hadday tahay madaxdii gobolka, maanta un baanu isla helnay. Waxaanu isla helnay in la masaxo waxaas dibna aanay u dhicin.
Ka hadlayna maanta meelaanu qof ku xabaalaanu laanahay, war soo run maaha? Qof meelaanu ku xabaalaanu wallaahi weyni, waddankiina waa bancad, meel walba nin baa yidhi anigaa leh. Maantaanu ka bogsanno, Ilaahay noo soo diray barasaab khayr qaba iyo taliyo qaybeed mid khayr qaba iyo deegaankii mid khayr qaba iyo maamulkii halkan oo dee gacan la siiyey.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan meel kastoo idin joogtaan, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Warkani war la mida intaan ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.